Qaar ka mid a kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ayaa lagu wareejiyey agab ciyaareed oo kala duwan. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaana kooxaha kubadda cagta ee kala ah Hodan Helis, Yan Boys iyo Moscow ku wareejiyey agab ciyaareed oo dhammaystiran. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta agabkaasi ciyaareed ee lagu wareejinaya kooxahaasi kubadda cagta kasoo qayb galay Suldaan Maxamed Suldaan Bare iyo Suldaan Yuusuf Cabdilaahi Siciid Khidmo iyo weliba ciyaartooyda kala duwan ee kooxaha agabkaasi isboorti maanta lagu wareejiyey. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ku hadlayey afka kooxaha maanta lagu wareejiyey agabkaasi ciyaareed.
Haddaan sports nahayna, saddex un baan u asaasanay. Waa midda koowaad in balwadaha lagaga fogaado, waa ta labaad in qabyaaladeedana lagaga fogaado, ta saddexaad kumalanka siyaasadda ay dhalinyartu kaga fogaadaan. Waa ogtiino maanta waddankeenu wuxuu ku jiraa xaalad siyaasadeed. Kuwa maanta waddanka u daayeen soo korayeen hayna waa inaka, kuwa waddanka ilaashanayana waa inaka. Aynu ilaashano Somaliland intaasay kusoo hana qaaday. Dadku way isqabtaan, way ishayaan, laakiin inaku waxaan nahay sportis ka madax bannaan ay nooc siyaasad walba. Maanta waxaa laga yaabaa ragga ku haysta siyaasadda inay dee kasoo degaan oo hadhowna miiska wadahadalka imaadaan. Ugu dambeyntii waxaan doonaya inaan halka uga ducayno madaxdeena, Ilaahay soo hanuuniyo, dhalinyarteena Ilaahay soo hanuuniyo.
Mahadnaqa suldaanka u mahadnaqayno iyo xildhibaanka dhammaanteena. Dee dhalinyara nahay, dhalinyarana dee waxa looga baahan yahay inay nabadda ilaaliyaan, waa inaan la waanina dee iyaga ay noqdaan rag wanaagsan oo wixii xumaan dee ku noqonaya amniga degmada iyo dee waddankaba ay aad iyo aad u ilaaliyaan. Waa talabaadee dee niyow waxaan dee u baahanay niyow degmada Macalin Haaruun amba Gacan Libaax dee niyow wax garoona leeda ma jirto. Dee guddida xaafaddana taasaan baaq dheer iyo baaq gaanba uga diraynaa. Marka waxaan nooga baahay insha Allah niyow labadeena degmo dee garoon fiican oon haysanaa ma jirto, garoomo fiicanna loo dhiso, dee nala garab istaago. Xildhibaanka aad baad mahadsantay xildhibaan, intaa in ka badana dee waan kaa suganaa insha Allah degmada wakiilka tahay.
Waxaan leeyahay xildhibaan, Ilaahay adigana xilka aad hayso ha kugu asturo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad, anugu wax kaloo maan soo kicin, laba qodob aan kala hadlo dhalinyarada ayuun baan u sheegayaa. War markaynu nayniyo dhalinyar, waxay noo wanaagsaniyo inaynu iska dayno wixii qabyaalada aynu ka fogaananiyo. Inagu sports baynay, kooxaynay, kubad baynu la raaciyay innaga, inagu kubaddaas iyo danteenna inaan garanno. War maanta haddaynu dhagax u dhigano wejiga, hadday xabad nagu dhacdo, war hooyadaa laba cishuun bay kuu ooyeysaa, maalinta labaad waa dee samiri iimaan Ilaaha ka siiyo. Aniga raga waxaa inii sheegayaa, mar haddaad dhalinyartiin, war dhalinyaro, inuu kubaddaas ilaashada inaad magac iyo maamuus ku yeelataan.
Waxaanu leenahay xildhibaan, waad mahadsantay, intaa iyo inka badanna waan kaaga fadhinaa. Dadaalkaa aad samaysana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu geliyo. Halkan waxaan maanta ku guddoonsiinaynaa naadiyo dhan saddex tiin oo ka socda degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo amba guddi ha noqoto, amba xildhibaan ha noqoto, amba ganacsato ha noqoto, waxaan ka codsanaynaa dhalinyartaa in laga caawiyo garoon, ugu horreyn in garoon laga caawiyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Bare iyo Suldaan Yuusuf Khidmo.
Kolley sboortisku waxyaabaha keena isdhexgalka bulshada, la dagaalanka mukhadaraadka iyo sugidda nabadgelyada, aad bay muhiim ugu tahay dhalinyarta sboortisku. Markaas waxaa aad iyo aad u habboon in garab istaag loo sameeyo, baahiyahoodana la daboolo. Qodobka labaadaan dhalinyarta kula dardaarmaya waxa weeyaan, saa mar walba idiin sheego, inuu ilaalino amniga iyo nabadgelyada. Waxay ummaduhu ku hormaraan ee horumar lagu gaaraa ee kubad lagu ciyaaraa ee lagu cabaysanya waa nabadgelyo. Nabadgelyo la'aanna horumar lama gaadho. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna 32-kaa sanuu jiray waxaanu ku dhaafnay dalal badan oo ka mid a dalalka jaarkeenna waa nabadgelyada. Markaa nabadgelyada aan ilaalino. Runtii waxyaabaha dalkeena maalmaha dambeeye ka dhacay waxyaabaha looga xumaado. Shalay waa arkayseen ciddii wax tabanaysaa dee miiska wadahadalkaa la iskugu iman jiray, may dhici jirin buur la isku fuulo. Marka in amniga la ilaaliyo oo caqligu shaqeeyo, dagaal xal maaha. Waana wax laga xumaado in askari amniga ilaalinaya habeen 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 iyo maalin waxa lagu soo jeeda waa ciidanka ah. Inaanu ciidankeena ilaalino, amnigeena ilaalino, dowladnimadeena ilaashano.
Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka aynu mahadinay, Xildhibaan Jamaal, waanaynu kula shaqeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan runtii iyana ku faraxsanahay dhallinyaradeedan quruxda badan ee ubixii dalka ah ee soo koraya ee maanta hami iyo fikir qurux badan baa u baahan in la geliyo, ee aan u baahnayn in maskax qaldan oo fool xun Oo aanay mustaqbalkooda iyo sharaftooda midna aan waxtarayn in la geliyo aan ahayn, taasoo ah inta badan waxaynu aragnaa maalin walba iyo magaalo walba in dhallinyarada la adeegsado, xagga xun loo adeegsado. Kuwa aabbayaashood beddelaya waa idinka, kuwa hadhowta madaxweyne noqonaya waa idinka, kuwa xilalka waaweyne maanta ragga qaar ku fadhiyaan ku fadhiisanaya waa idinka. Waayo iyaguba wakhti bay soo mareen idinkoo kale ahaayeen oo dhallinyaro ahaayeen oo iskuul dhiganayeen oy kubad ciyaarayeen oy saaxiiba lahaayeen. Intiina wada fadhida mid mid ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu waqti waqtiyada ka mid ah dalkan xukumo. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad waddadii raacdo, dadka urursato.
Ugu dambeyntan halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, isagoo hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba daaranaa u jeediya dhallinyaradaasi kala duwan.
Dhalinyarada matalaysa saddexa kooxood ee ka dhisan xaafadan Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, labadan degmo, aad baad idinkuna u mahadsan tihiin. Dadaalka aad soo samayseen dartii ayaa keenay inaan annaguna isku dayno inaan garab istaagno si aad hore ugu sii socotaan. Saddex baynu maanta guddoonsiinaynaa ay macallimiintoodi iyo guddidoodii nala joogaan. Waxaa inoo hadhay sidaa isoo gaadhay ilaa shan kooxood oo kale. Kuwa kalena waxaan leenahay idinmaan ilaawin, idinkana waan idin maqannay, waana laydin soo gaadhsiinaya insha Allah. Waxa isu kiin keenay waxa weeye xirfaddiinna sportska iyo kubaddiinnaas. Waxay wax isu tihiin ninka gruubkaaga iyo ninka kooxdaada iyo ninka kubadda kula ciyaaraya iyo ninka jaarkaaga iyo ninka fasalkaaga ah. Hal shay baan idinku yeedhay inaan idinku dhiirigeliyo xirfaddaa wanaagsan aad leediin, waayo waa xirfad horumarkiina qayb ka qaadanaysa. Wax alla wixii kale horumarkiina dib u celinaya, wax alla wixii kale taa ka soo hadhay mustaqbalkiina waxyeelaya. Idinkaaba xaggan ka sheegay dhibka ay leedahay qabyaaladdu. Hadday dad meel gaadhsiinaysana ilaa maalintaasay meelina soo gaadhsiin leh. Ninka kula saaxiibkaayoo intaasoo sannadood kubadda wada ciyaaraysan oo dhinacaaga fadhiyey ayaa maanta aynu ku shahiidaynaa ama aynu dilaynaa. Adiguna waxba faa'idi maysid, isna adigu ku khasaaraynaya. Facebooka laydinka soo afuufaya habeen oo dhan, ka soo kaca oo halkan maxay dhiga, halkan maxay dhiga. Ka Facebooka ka hadlaya isagu horta ha yimaado, soo maa? Isagu ha idinka soo horreeyo. Markuu isagu taayirka koowaad waddada dhigo ayaynu inoo ka fikiri doonaa waxaynu samaynayno. Balwadahaad kaga baxsanaysaan, dhaqan xumida kalea kaga baxsanaysaan, qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qoqobkaa kaga baxsanaysaan. Somaliland ma joogo qof meel kale ka yimi. Ciidanku waa inamadeennii. Insha Allah waxaan rajeynaya wakhti dhow inaynu inamada buurta ka soo dejin doonno, iyaga iyo ciidankooda wada socdo walaalaana aynu arki doonno. Ciddii qaladiyo shaydaankii kalena iyo wax kastana aynu iska naari doonno. Idinkana waxaan idinku dhiiri gelinayaa sidaa wanaagsan oo u fikiraysaan ku sii wada. Ha u fikirina tahriib, kuwii idinka horreeyey waxba kamay keenin.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.